Naftaydani waa alcife, Rabbow laabtayda daafac.
Ururka caafimaadka oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Salaamullaahi calaykum. Taariikh 2 2021-da. Maanta waxaa isbitaalka degmada Afgooye ee isbitaalka guud igu casuumay agaasimahayga khaaliga ah ee isbitaalka degmada Afgooye, Master Mayow. Maasha Allah, wixii xog waraysi ah dhammaan waxaan soo gaaray isbitaalkii oo shaqada, maasha Allah, kumanaan kumanaan qof oo indhihiin aa ku arki doontaan iyo sidii shaqada ay u socoto isbitaalka, dardargelinta ka socoto. Maasha Allah, maasha Allah, isbitaalka isbeddel weyn ayaa ka muuqdo, dhaqdhaqaaq shaqo, dadka ka yimaada tuulooyinka ee hoos yimaada degmada Afgooye oo dhammaan loo heelan yahay in loo shaqeeyo 24 sac. Salaamullaahi calaykum. Maanta ay tahay taariikh 2 bisha koowaad sanadka cusub 2021-da, waxaan soo booqday isbitaal weynaha degmada Afgooye, waxaana aad iigu soo dhaweeyey isbitaalka agaasimahayga guud, maasha Allah. Magacna maskiinka maaha, kollebo isiga ayaa sheegi doona. Agaasime, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah. Anuu magacayga yahay Nuur Cumar Mayo, isla markaasna agaasimaha isbitaalka degmada Afgooye. Waxaa maanta booqasho shaqo ah ugu yimid Cabdiqaadir Cali Iidle, Iidle Cadde, oo wariye caanka ah degmada Afgooye ah, howlo badan oo bini-aadamnimadana ka qabtay, soona bandhiga waxyaabaha horumarka degmada ay sameyso, isagoo arrintaasi howl weyn ay ka qabsoontay ummadda baraarujinteeda, horumar badanna laga dhaxlay afkaarihiisa. Ee maanta wuxuu ugu soo booqday isbitaalka isagoo kuurgalaya howlaha isbitaalka ka socda. Saas darteed waxaan kusoo dhaweeyey inuu isbitaalka uu booqdo, bukaanadii, shaqaalihii, howshii socotay, wixii oo dhan uu asaga indhihiisa uu kusoo arko. Taasna aniga waa ku saaciday, waana howsha aan meesha u joogo, bulshada u shaqaynaa. In bulshada waxqabadkii loo qabto la bandhigana wax muhiim ah waaye. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Cabdiqaadir Cali Iidle.
Cali baadiyihiis.
Goormaa timid inta? Saakaa timid, sax. Adeega aa u timid? Foola ahayd.
In isbitaalkan wax lagu dhalaysiiyo horey ma u ogeed mise hadda le lagu soo sheegay? Marka hadda adeega see lagugu qabtay oo lagugu adeegay, ma lagu soo dhaweeyey? Xoogaa culays maa jiray? See wax u jiraan? Maxaa dareentay wixii runta ay ka sheegtay?
Waxa culays ma dareemin, waa lagu soo dhaweeyey.
Maasha Allah. Waxa ma jiraa wax lacag eh oo lagaa qaado shaqada? Ma jirto. Maasha Allah, waa ku faraxsan tahay shaqada lagu qabto, waa ku faraxsan tahay, maasha Allah.
Gabadhan hadda ay dhashay. Hadda shaqada hadda.
Deegaanka intee ka timaadeen?
Waa u jeedaan haatan cunugan waa daqiiqad ka hor, maasha Allah. Maamadii waa tanaa, waa isbitaalka degmada Afgooye ayay ku umuratay. Cunugin waa kana, Allah noo dhaafo, maasha Allah. Maamo, maadaama hadda wiilka la dhalay, maamada ma hadli karto. Deegaanka ay ka imaaday gabadhan umusha ah?
Gabadhaan Dhagax Tuuraan ka keenay, Afgooye gudihiisa.
Maasha Allah.
Xalay 6 saac keenay.
Isbitaalka degmada Afgooye ka waran, see u aragtaa dhaqdhaqaaqiisa iyo sidii oo dadka bukaanada oo ula tacaalaya?
Maasha Allah, isbitaalka aad u wanaagsan yahay, waa nala soo dhaweeyey, sariiraa nala siiyey, jiifaa nala siiyey xalay, maasha Allah. Gabadhan waa ka hadda cirbidooyin adduun faleebaa la siiyey, maasha Allah, waa wanaagsantahay, Ilaahayna waa noo kor keena hadda, alxamdulilah.
Insha Allah, maasha Allah.
Intee degan tahay? Buulo waa ka imaadeen.
Buulalow miya?
Cunug xaaladiis ka waran hadda? Maalintaa keenaysa hadda isbedel ka waran, maxaa isbedel jiro? Waa fiican yahay hadda. Ay wax xanuun ah hadda sheeganaysa maa jiro?
Wax cabasha oo shaqada lagu qabtay iyo waxa aa sheeganaysa daawada iyo dhakhaatiirta iyo ma jiraan?
Xitaa cuntada waxaas oo dhan, caanaha cunuga.
Nadiif waaye. Maasha Allah.
Cunuga markaa keentay isbitaalka degmada Afgooye, wax oo ku daahiyey amba yasma camal amba daawada kugu daahiyey, daawo la'aan ilaa ay hadda ka waran oo cabasho ah? Markaa keentay cunugaada si fiican ma lagu soo dhaweeyey isbitaalka? Daawo ku filan ma haystaa hadda? Dhakhaatiirta isbitaalka joogta ka war?
Waa fiican yahay kana.
Maasha
Cawadii seeba, cawadii ama seexda?
Owda.
Maya. Shaqaalaha?
Maya. Waqtigooda soo kacayaan.
Waa shaqeeyaan mar walba. Markaa heshaba cawadii, markaa u baahataba waa heli.
Haa. Mar walba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
See tahay?
Maasha Allah, fiican.
Ee cunug ka waran xaaladiisa?
Cunuga maasha Allah xaaladiisa.
Maalintaa keenaysa iyo hadda ka waran, maxaa isbedel jiro?
Maasha Allah, isbedel oo wanaagsan oo maasha Allah ka arkaa.
Markaa keenaysa xanuunka ku keentay maxaa ka mid ahaa?
Shuban iyo mantag.
Hadda ka waran xaaladiisa maanta la joogo?
Maasha Allah, mana shubmaa mana mantag waada, maasha Allah xaaladiisa.
Intaa isbitaalka joogto wax caqabad aad la kulantay maa jiro?
Maya.
Shaqada ka waran sida lagugu shaqeeyo?
Maasha Allah, markaan imaaday isla markii daawa la ii siiyey cunuga. Maasha Allah, caana la siiyey, jiif baa la siiyey, maasha Allah, wax ma ka qaldan.
Intee ka imaada aad degan tahay?
Afgooye, Duulaa xaafad.
Good. Waa u jeedaan qaybtan maanta aan joogo anigoo Idla Cadda ah, shay baaradii isbitaalka degmada Afgooye oo aa u jeedaan dhammaan. Fiiri, waa u jeedaan, ishiin ayaa idin macalin ah. Isbitaalka degmada Afgooye, maasha Allah, horumarka uu wado iyo bulshaweynta uu wado waad arki doontaan. Indhihiin ayaa idin macalin ah. Kilibka aan soo wado maanta waxaan booqasho iskayga ah oo weliba isxilqaan ah aan u aaday isbitaalkii degmada Afgooye, shaqadiisa sida u socoto. Kadibna meesha waxaa igu soo dhoweeyey takhaatiirtii, maamulaha isbitaalka ee guud, agaasimahayga. Marka maasha Allah, Waa ii fasaxay, wuxuu dhahay isbitaalkan fasax u tahay, fasax. Kulleyba waxaa waaye meeshaan waa ujeedaan, waa filinjeer, laakiin maxaa ku hoos jira? Waa su-aasha, waa dhiig, dhiig waaye. Kulleyba daktarka uun weydiin doonaa qaabka iyo wuxuu ku wado. Aniga waxaa waaye aniga social media iyo TV da idaacadaha. Doctor, adoo raalli, waxaan kaa rabnaa meeshaan filinjeer waaye, dhiigaa ku jiro.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Meeshan faranjeero waaye, waxaan ugu talagalnay blood bank ahaan aan ugu talagalnay, oo laanu dadaa la keenaya dhiig bax ah ama maxaa waaye qofaa u baahan karo oo dhiiga uu ku yar yahay. Saas darteed marka dhiigaan qofka ka qaadnaa, waxaan dhignaa faranjeerkan aan ku xaraynaa, intaan gelinaa faranjeerkan. Manual oo kale nuu yahay, standardkii ma ahan, laakiin wixii oo naga maqan darteeda aan marka waxa aan ku xalinay. Okay, waxaa noogu jirta marka saacaddii temperatureka oo cabiraysay oo inta loogu talagalay dhiig lagu keedi karo faranjeerka loogu talagalay temperaturekeeda noogu jirto. Waxaa naga caawisay WHO aan ka soo qaadanay. Marka saasaan ku xalinaa bukaanadii noo imaadaan dhiig baxa eh, dhiigoodaan u diyaarinaa, dhiiga saasaan ku siinaa. Ay dadka kale oo dhiigyarida ay haysan firkooda saasaan ugu xalinaa macna.
Okay, intana daawo kalaa ku jiro, doctor?
Intan sidoo kale daawo kale noogu jirto. Daawada ku jirtan waxaa waaye waxyaaba reagentska loo baahan yahay, biochemistrygaas, mashiinadaas biochemistryga loogu shaqeynaya, mathalan glucose-ka, liver functionka, renal functionka, barnaamijyaas ayagana waxaa waaye faranjeer u baahan yahay, qabowgaas meeshan keed ahaan noo tahay iyadan storekeeda astaan temperaturekeedan ku hagaajinaya iyadan.
Maasha Allah. Adoo marka raalli ah, doctor, waxaan kaa rabaa kuwaan sheebaar ahaan waa u fahmay, tanaan ka sugaa.
Okay, midkan waxaa loo yaqaano waa hematology, sida meeshan noogu cad hematology section waa CBC na waa loo yaqaanaa, complete blood count ay dhahayaan. Dhammaan dhiiguu akhrinaya qofka bini aadamka. Saddex dhiig uu leeyahay, wax loo yaqaano WBC, wax loo yaqaano RB cells iyo wax loo yaqaano PLT ama plateletska. Saddexdaas oo mid walba differentiationkiisa uu akhrinaya waa dhammaan whole bloodka dhan uu akhriyaa mashiinkan biochemistry lab. Waxaan ka haysanaa asa keligiisa ilaa uu saddex mashiin haynaa oo biochemistry oo CBC ah, oo CBC keligiisa saddex mashiin haysanaa.
Good, maasha Allah.
Cunug hadda markaa xanuunsan tahay maama? Wax xanuun aad sheeganaysa maa jiro? Wax yar oo qanfaac leedahay oo labada ay leedahay. Haye, dooreeso u tag dhib male.
Kuwa hadda aan sheegaya marka liver functionka, renal functionka loo isticmaalo, ayagana waxaan haynaa ilaa shan mashiin, macnaa afar oo semi yani biochemistry ah iyo hal oo colorimeter ah. Marka saa waxay ku noqonayaan shan mashiin inaan hayno oo biochemistry ah oo loo isticmaalo liver function, renal function iyo electrolyte-ka dhan lagu isticmaalo. Intaas haystaa. Microscope-kana malaariyada iyo maadaama degmada aan joogno meel malaria iska tahay oo pandemic ka tahay, idana kaasaan ku isticmaalnaa. Mashiinkan kalena waa ELISA machine, washerkiisa iyo readerkiisa waa. Kaas waa readerka, kanna waa washerkiisa, macnaha oo dheecaanada mathalan typhoid, T3, T4, TSH iyagaa lagu baaraa mathalan. Intaasaan ku isticmaalsanaya.
Sanadkii gaalada waa dhamaaday. Waxaa kaloo hadda waa warbixintii la qabtay in la sameeyo. Marka intay ka timaadeen deegaan ahaan? Tixsiile. Oo Tixsiile isbitaalkana toos ugu xirantiin miya Tixsiile? Qaabka oo laidinkula adeegay see way xaalkeed?
Maasha Allah, waa fiican.
Meeqaa joogtiin hadda?
Shalay imaano habeen cawada waa barisay.
Waa barisay. Haye, ka waran yani dhakhaatiirta sida idinku adeegayay?
Maasha Allah, daacadana waa fiican.
Wax lacag ah ama laidin warsaday?
Laaluush xataa.
Ha? Howl fududeen, laaluush ma howl fududeen ama laidin warsaday? Ah, haye, hadda jawiga ay ku timid iyo hadda see waay?
Nabadaar shalay iyadoo suuxsanaa keen, hadda waa baashaan.
Waa baashaan, alxamdulilah, Ilaah waa u siyaadiyo.
Mareeri MCH iyo isbitaalle iyo ma lahan?
Malaha ki imaadan waa ismacnaya, waxba ma ku siiyaan.
Maya, waa lee, laakiin quudin ma laha, mahana?
Maya.
Daaweyn le waay.
Daawo leen siiyaa.
Ah, sax.
Cunuga intee laga hayaa marka maanta?
Cunugta waa shubanti xal idiinna waa xaaraysan.
Nafaqa daro.
Isbitaalkan ee degmada Afgooye markaad soo gaarteen, wax qabashadiisa ka waran, ma nila daahiyey ma si degdeg ah wax nilagu qabtay?
Degdega wax noo qabtay, wax madaayi mal, waa nool caadi.
Meeqaa jirtaa?
Maanta 6 waa.
Maxaa waxyaabaha laydinku caawiyay maxaa ka mid ah?
Daawo, raashin.
Raashin oo meeqa waqti?
Lama waqti.
Lama waqti.
Oo raashin oo isbitaalka laga bixiya maa jiro oo cunno ah?
Siya.
Maasha Allah.
Iyo cambuul qamadi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa ku dareentay? Meeqa camal ay shubantay? Meeqa mar? Meeqa mar? Ceelka aa cabtid wadaan miya? Ceelka wadaan miya? Mise bamam? Bamka waa fiican yahay.
Maxaa u keentay? Sababta ya dhiig la'aan ay ahayd. Meeqa habeena dhiig lagu shubay? 3 habeena dhiig lagu shubay. Had maanta dhiiggeeda marka lasoo cabiro waa fiican yahay.
Intee ka timid deegaanka? Intee waay? Buulalow ya?
Buulilo MCH dhan ma lahan iyo isbitaal? Afgooye markaa oo aa imaadeen isbitaalka weyn ee degmada Afgooye, wax caqabadi wax mala kulanteen? Afgooye markaa isbitaalka degmada Afgooye aa imaadeen, caqabad maa la kulanteen shaqaalaha xaggooda?
Maasha Allah, kaakaan kala noc bas waana la asturo.
Cunuga daawo ka hor daawo fiican ma la siiyey?
Maasha Allah, shanta waqti.
Shanta waqti.
Korkaana la heli.
Good.
Haddii uu gelinaa xasaasiyad cunugan geedkan qof walba loo gelina uu geli karaa.
Xasaasiyad ku dhacay sabarriyaa ku dhacay.
Hadda hore iga dhacday ogaadeen.
Maogana meel ay faamiro ku soo haliu diraw. Meel ay faamiro ay ku soo haliu diraw.
Sidii lagu shubo maxaa ka dareentay? Shubanka waa joojiyey ma iyo matagi. Caanaha leh
Caanaha waa ku yaraanaya.
Waa ku yaraanayaan.
Intee degantii?
Ya.
Intee degantii?
Un qaabdeena.
Haa.
Qaabdeena mar walaa sunta wadada joogna.
Shukuro way ka yimaadeen.
Shukurow miya? Cunug laakiin Xamar oo Xamar laga keenay.
Haa, mar laga keenay.
Xamar la keenay, tuulaa la keenay, tuulada ku xanuunsaday. Kaniini lagu siiyo oo hal weliga hore ma siisay? Weli markaas
Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah.
Xaaladaada ka waran? Maanta keenaysa hadda ka waran, isbeddel ma jiraa? Maxaa ku keentay markii hore?
Seri maxaa u keentay?
Xanuunka u keentay. Hadda jadeecaysa ka noqotay? Hay, intaa joogto caqabada ala kulanta maa jiro?
Haddii runtana sheega, haddii wax laydin qabtay, haddaa wax laydin qaban, kulli waa ka hadli karta.
Maasha Allah.